Waxaan ku guda jirnaa baahinta gaarka ah ee xiisadda Bariga Dhexe ka soo cusboonaatay. Maraykanku wuxuu duqeeyey xarumaha nukleerka ee Iiraan. Iiraaniyiintu waxay sheegayaan in goobahaasi aanay haba yaraatee wax khasaarihii ka soo gaadhin, balse waxay kaga jawaabeen saacadihii lasoo dhaafay gantaalla ay ku garaaceen Israa'iil. Sawirada haatan halkan idinka muuqda waxa ay muujinayaan khasaaraha ay gantaalahaasi geysteen, iyadoo dhaawac tiro badan lasoo sheegayo, inkastoo Israa'iiliyiintu aanay haba yaraatee ilaa haatan wax dhimashaa soo sheegeyn oo aanay qiran. Wararkii ugu dambeeyey ee sida tooska ama baahintan tooska aanu idinku soo gudbinayno, khasaaraha halkaasi ka dhashay dhismayaasha sida idinka muuqata, daaqadihii iyo xitaa dhulka laftiisa si weyn ayuu u saameeyey. Waxaana xusid mudan in Israa'iiliyiintu ay godad dhulka hoostiisa ah kaga gabanayaan gantaalaha, iyadoo habeennimadii xalay markii Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe u ahaydna adduunyada oo dhani warkan ay si weyn uga warramaysay. Haddaba tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Maraykanku uu garaacay goobaha nucleerka ee Iiraan, gaar ahaan saddex meelood oo kale ah Fordow, Natanz iyo sidoo kale goobta la yidhaahdo Isfahaan, ayaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay noqotay wadamadii ugu horreeyey ee cambaarayn u diraya Maraykanka, iyagoo sheegaya in weerarkaasi uu ahaa qalad, islamarkaana dhinacyada ugu baaqaya in la isxakameeyo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa lagu sheegay sida ay uga xun yihiin weerarkaasi Maraykanku ku qaaday xarumaha nucleerka ee Iiraan. Waddanka Maraykanka gudihiisana xubno ka tirsan Koongareeska ayaa si weyn u cambaareeyey, kuwaasi oo ay ka mid tahay xildhibaanada la yidhaahdo Ilhaan Cumar ee asalkeedu yahay Soomaaliga. Iiraan ayaa sheegtay in weerarka uu Maraykanku ku soo qaaday uu dhalin doono cawaaqib xumo daran, islamarkaana ay ka aargudan doonto Maraykanka. Waxaana xusid mudan in Maraykanku gobolka Bariga Dhexe uu ku leeyahay in ka badan 19 fadhiisin, kuwaasi oo tirada ciidamada ka jooga halkaasina lagu qiyaasay 40,000 ilaa iyo 50,000 inta u dhexaysa. Saldhigyada ciidamada Maraykanka ama goobaha ay ciidamadu ka joogaan Maraykanka ee 19-ka goobood kor u dhaafay ayaa ku kala yaala wadamada Turkiga, jasiiradda Qubrus, Suuriya, Ciraaq, Jordan, Lebnaan, Israa'iil, Masar, Sacuudi Carabiya, Qatar, Baxrayn, Kuweyt iyo waddamo kulaalaya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo ay Jabuuti kow ka tahay. Dhanka kale, ciidamada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee IRGC waxa ay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen xarumo milatari oo ku yaala gudaha Israa'iil iyo sidoo kale gegida dayuuradaha ee ugu weyn ee Ben Gurion International Airport. Islamarkaasina waxaa wararku ay tilmaamayaan in Iiraaniyiintu ay la soo baxayaan hadba gantaalo aan kuwii looga bartay ahayn, inkastoo qaabka magacyada guud ay iska shabahaan. Gantaalkii ugu dambeeyey ee la sheegayay inay ku weerareen Israa'iil waxaa ka mid a gantaalka la yidhaahdo Khaybar Shekan, kaasoo lagu tilmaamay inuu yahay gantaal ballistic ah oo ku shaqeeya habka shidaalka adag, solid fuel, kana tirsan jiilka saddexaad ee gantaalaha ay adeegsadaan ciidamada kacaanka Islaamiga ah ee IRGC, islamarkaana lasoo bandhigay sanad guuradii 43aad ee kacaanka Iiraan sanadkii 2022. Gantaalkan ayaa dherarkiisa lagu tilmaamaa ilaa 11.4 mitir, kaas oo gaadhi kara qiyaastii 2000 oo kilomitir. Wararkaysa soo taraya waxa ay sheegayaan in dhaawacu ilaa haatan 20 qof yahay gudaha Israa'iil, kadib markii ay Iiraan ka soo jawaabtay weerarada uu Maraykanku ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee dalkeeda. Sidoo kale waxaa la sheegay in ilaa 10,000 oo qof laga daadgureeyey si aanay gantaalahaasi u waxyeelayn si aada u dhaqso badan, kadib markii Israa'iiliyiintu ay heleen digniino, iyadoo in ka badan 32,000 oo qof oo Israa'iiliyiini ay dowladda ka codsadeen in ay magdhow ka siiso khasaaraha ka soo gaadhay dagaalkan ugu dambeeyey ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, islamarkaana Maraykanku uu qaybta ka noqday. Sidoo kale waxaa xusid mudan in sababta Maraykanku uga qayb qaatay weerarkan lagama maarmaan ay u noqotay diyaaradda la yidhaahdo B-2 Spirit. Haddaba diyaaradani B-2 Spirit, sida sawirka idinka muuqata, marka ay duqaynis dabajooga ku garaacdo xarumaha, waxa ay hoos ugu dhaadhici kartaa barta uu hubka nucleerka yaallo ama warshadaha hubka nucleerka, inkasta oo aanay taasi suurtagal u ahayn diyaaradahan oo ay haystaan Israa'iiliyiintu, islamarkaana qotada ay qodi karaan ay tahay mid aada u yar marka sawirka loo barbardhigo. Haddaba ilaa haatan Iiraaniyiintu waxay sheegeen in diyaaradda B-2 Spirit ee Maraykanku adeegsaday, iyadoo sidoo kale la adeegsaday, sida la xaqiijiyey, sawaariikh badda gunteeda laga soo ganay, islamarkaana ay sideen gujisyo badda gunteeda ku jira, Aanay ilaa haatan wax khasaaro oo badani soo gaadhin, taasi oo ka dhigi karta in diyaaraddii B-2 Spirit ee adduunyada iyo warbaahinta caalamka haysatay, haddii dagaalka loo adeegsaday islamarkaana la islahaa way soo afjari kartaa, haddii ay waxba ka qaban kari weyday, in Maraykanka laftiisu meesha ku ceeboobayo. Balse Maraykanku waxa uu sheegay haddii Iiraaniyiintu ay weerarka sii wadaan islamarkaana dagaalku sii socdo, inay qaadi doonaan weeraro kale oo hor leh, sida uu Madaxweyne Trump ku sheegay khudbadiisii uu u jeediyey shacabka Maraykanka ee uu kaga hadlayay xiisadan ugu dambeysay ee kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe. Haddaba wixii warar iyo warbixinaa kala soco baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko, gaar ahaan barta YouTube oo aan muuqaalada iyo sawirada idinku soo gudbin doono inta ay xiisadahani socdaan, haddii Eebbe idmo. Mahadsanideen. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba waxaa loogu bushaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed in aad cadad iyo qaab kasta ku heli karto shaaha Safiina.
Allah haryahay. Haryahay. Haryahay, inaade war waxaan ku uri heedhe.
Ma yaabtay?
Haa, waxaan ku uri inaadeen.
Ha, sabankan hadda joogno waa shaaha dee u sarreeya. Oo Safiina la yidhaa.
Safiina.
Oo anigaa sabadiisa iyo saldhiggiisa aqaan. Oo saaxiib doonanaye sagaalkan qaada kartoon oo ku sii sugintaa dee.
Inaadeer, Safiina.
Anaa soo qaatay intan, ma garanaysaa?
Maxaa la yidhaha Safiina?
Safiina Tea.
Dee Safiina tea waan u bogayo sagaal eeg. Waaryaa.
Mar isagoo sidanaad helaysaa.
I dhegayso. Sagaal way igu yartee, 30 baaban qaadan lahaa inaadeer.
30 kartoon?
Haa, inaadeer.
Alla Ilaahay wuu istaahilaa.
Safina Tea oo tayadiisu sarrayso islamarkaana ah shaah ka baxa dalka Kenya ayaa waxaa soo dejisa shirkadda Safina General Trading Company. Caleen shaah oo la hubo ugu kaalay Safina Tea. Haddaba shaaha Safina waxaad ka heli kartaa xilli walba Safina General Trading Company oo ku taala dhabarka dambe ee masaajidka Rusheeye amaba Sheekh Darir ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala soo xidhiiri kartaa taleefanada iyo cinwaanada shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa shaaha Safina, Safina Tea.